نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بارك الله فيكم. Waxaynu kelimaad kooban iska xasuusin doonaa addacwatu ilaa diin illaah, muhiimadda ay leedahay iyo wanaaggeeda, iyo qofka muslimka ah inuu Ilaahay diintiisa gudbiyo oo uu faafiyo inay u tahay sharaf. Waayo, dacwadda uu qofku guto amba inuu daaci noqdaa waa shaqo la qabto ta ugu muhiimsan weeye, waana shaqadii ay qaban jireen ambiyada iyo rususha Ilaahay, waa wadiifatu rusuli waalambiyaa. Marka muhiimadda ay leedahay waxaaba ugu filan sharaf inay tahay shaqadii ambiyada rasuullada ah. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: rusulan mubashiriina wa mundiriin. Macnaa Ilahay inuu rusul diray, rasuulladan shaqadoodu waxay ahayd inay bishaareeyaan oo qofka Alla rumeeyey ee camalka la wanaagsanna la yimi ay ugu bishaareeyaan Ilaahay agtiisa inuu abaalmarin wanaagsan ka heli doono, kuwa qaladka ku jira, xumaanta, kufriga iyo wixii ka sokeeyana inay uga digaan inay ku mudan doonaan ciqaab. Lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xuja bacda arusuli wa kaana Allahu casiisan xakiima. Dhinaca kale marka laga eego, addacwatu ila Allahi waxay noqonaysaa inaad u gargaarayso Alla diintiisa. Lianlaa yakuuna linnaasi cala Allaahi xuja, macnaa qofkii marka xaqa loo caddeeyo, hadhowto qofku wuxuu ku doodo heli maayo. Oo dhinacaa marka laga eego waa u hiilin Alle subxaana wa tacaala, in tansuru llaha yansurkum. Waayo, fariintii Ilaahay uu dadka u soo diray ee ambiyada iyo rasuullada u soo dhiibay ayaa dadkii gaadhsiinaysaa. Marka qofka muslimka ahi inta uu yaqaano ee uu hubo waa inuu u faa'iideeyo walaaladiisa muslimiinta ah, waayo dacwaddu sharaf bay kuu tahay adduunyada iyo aakhiradaba. Oo Ilaahay barashada diintiisa aada barataa waxaa ka dhalanaya inaad gudbiso oo dadkana gaadhsiiso. In Allaha yarfacu bi hada alkitaabi aqwaaman. Waa dallacaad daaci noqoshada, barashada Ilaahay diintiisa inaad noqoto oo aad ku camal fasho, adiguna aad tegiso. Wallaahu yadcuu ilaa daari salaam, daarta nabadgelyada waa jannadii, Daarisalaam baa Alle u bixiyeeye. Maxaad ku mudanaysaa? Inaad Ilaahay diintiisa qaadato, tabiso. Wayahdii man yashaau ilaa siraatin mustaqiim. Siraad almustaqiimku waa diin ullah, waa diin lislaam.
Waa diinta xaqa ah weeye. Ambiyada Ilaahayna subxaanahu wa tacaala iyo rusushiisa markuu u waxyoonayey, dhammaantood wuxuu faray rasuul walba inuu ugu yeedho qoomkuu Alla u diray inay Rabbi keligii caabudaan. Ilaahay wuu dhaartay subxaanahu wa tacaala, weliba xarfu taxqiiq ayaa ku jira, qad walaqad bacanaa fii kulli ummatin rasuula. Allah wuxuu uhi subxaana wa tacaala, ummad walba waxaanu ka soo saaray oo aanu u diray rasuul. Muxuu yidhi markaa rasuulkaasi? An icbudu llaha wajtanibu daaquut. Alla caabuda. Cidduu farayaa waa ayo? Waa dadkuu Alla u diray. Kana fogaada wax kasta oo ilaahyo baadil ah oo Alla qayrkii la caabudo, ka fogaada oo ka dheeraada. Ambiyada Ilaahay dacwadooda waxay ku bilaabeen xaqa Ilaahay leeyahay. Waayo qofka muslimka ah waa inuu fahmo Allah muxuu xaq kuugu leeyahay, maxaad ku mudanaysaa xaqa Ilaahay haddaad gudan weydo ama aad gudato oo aad si aan xaq ahaynba aad ula timaaddo, amaba cid aan Alla ahaynba aad xaqii Ilaahay wax ka siiso. Adigu ma ogolid, adigoo bini aadam ah, shay qura ood gaarkaaga u leedahay inay cid kale kula yeelato amba ay kula wadaagto. Ilaahay subxaana wa tacaala waa raxiim. Waxa keliya ee aanu Alla oggolaanin ee adilada kitaabka iyo sunnaha markaad eegto aad aad ula yaabayso, xaqiisa oo ah cibaadada in yar oo ka mid ah Allah cid uu ogol yahay ma jirto. Ambiyada in loola yimaadaanu oo rasuullada in loola yimaadaanu oggolayn, malaa'igta in la siiyaanu oggolayn, iskabadaa makhluuqa kale ee ka hooseeyana. An icbudu llaha wajtanibu daaquut, Rabbi keligii caabuda. Markaa cibaadana maxaa la yidhaahdaa? Cibaadada waxaa la yidhaahdaa shay kasta oo Alla uu jecel yahay subxaana wa tacaala, ficil iyo qowlba, raallina uu ka yahay. Maxaynu ku garanaynaa inuu Ilaahay jecel yahay? Isagaa ina faraya Alle subxaana wa tacaala inaynu la nimaadno ba rasuulkiisa sala Allahu calayh wasalam. Marka qofka muslimkii waa inuu kala ilaalin karo xuquuqda oo xaqa Ilaahay inagu leeyahay waa cibaadada. Mucaad waa garanaysaan, isagoo rasuulka la socdo sala Allahu calayhi wasalam. Rasuulku wuxuu ahaa qof mutawaadica, shakhsi aan dadka iska sarraysiinin. Dameer buu rasuulku saaran yahay, waa dameer. Dameerkii buu ku qaaday saxaabigii la socday, wuu fangashay, xagga dambuu saaran yahay isagoo rasuulku de waa rasuulullaahi Muxamed, waa sayid lkhalq. Dameer. Adiguna maanta gabadhidaad kala bedbedelaysaayo, Land Cruiser baan wataayo, waa modelkee uu dambeeya. Halkan waa dameer baa rasuulku saaran yahay. Dameerka dushiisii ayaa haddana diintii baa rasuulku tabinaya. Adiguna adigoo haystaa wax kelmadaadu ay ku gaadhi karto mashaariq alardi wa maqaaribiha, ayaa waxa laga yaabaa sidaynu u haleello inaad dadka kelmad khayr leh aada ugu faa'iidaysaa inay kugu yar tahayba. Xadiidka macnihiisu wuxuu ahaa, rasuulku wuxuu weydiiyey saxaabiga su'aal: "Atadri yaa Mucaadu maa xaqu llaahi cala alcibaadi?" Saxaabadu waxay dhaqan u lahaayeen kelmadaha noocaasa ee diin ku saabsan, marka rasuulku Alla weydiiyo, rasuulku uu weydiiyo, waxay ku jawaabi jireen: "Allaahu wa rasuuluhu aclamu", Ilaahay iyo rasuulkiisaa ku cilmi badan. Waa wixii diin ku saabsan.
Maa yatacallaqu biumuuri ddiini, Ilaahay iyo rasuulkiisaa ku cilmi badan bay odhan jireen.